Anuu geel jiraan ahaan jiray inta badanaa geelan jeclaa.
Geela maxaad u qaadi jirtay?
Geel jiray, haa.
Xul ma xasuusataa carruuradaadii, heesaha howleedadii la qaadi jiray, baadiyaha wixii la akhri jiray, xul ma ka xasuusataa?
Horta inta badan runtii anuu geel baan raaci jiray markan baadiyaha aan tago, laakiin dee reeru waxay lahaan jireen sida badan geel iyo adhiba. Adhiga waxay inta badan la joogi jiray dumarka iyo carruurta, geelana ragga iyo dhallinyarada yaryar ayaa raaci jirtay. Haa, waan ku noqon jiray oo infact berigii intii dambaana ku noqonnay, berigii hore fasax kasta waan geel jirayn jiray, geel jiraan noqon jiray oo waan jeclaado runtii. Biyadda aan cid ku soo celinaysa aan jirin, ee marna aad geedka fuulayso, marna aad awrka fuulayso, habeennimaad meel u heenayso.
Halkan aanu joognaa waa deegaan miyiga baanu joognaa maanta oo munaasabad xaflad ah lagu qabtay arday baadiyaha miyiga wax la barayay. Waxaa ka soo qayb qaatay mas'uuliyiin tiro badan. Doctor Sacad Cali Shire ayaa ila taagan oo aqoon-yahanka Somaliland ka mid ah. Doctor Sacad Cali Shire, maanta waxaad ka soo qayb qaadatay arday yaryar oo wax la baray oo baadiya miyi lagu baray. Bal hadda shucuurtaada horta cabir, wixii meesha yaalayna sidaad u arkaysay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa maanta kan la isugu yimi munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo lagu dahfuraayo dugsi lagu baro carruurta qur-aanka iyo diinta. Waxaa jira deegaamo fara badan oo amba tuulooyina amba reer miyiga oo aan fursadda aan helin. Runtiina waxa weye fursad ay tahay inaynu wada gaadhsiino dalka oo dhan. Qof wal oo carruura oo dalka jooga waa inuu fursad uu helo waxbarasho, mid diiniya iyo mid cilmaaniya labadaba. Sidoo kale dadka waaweyn iyaga laftigooda lagama dhaafin waxbarashada, iyaga laftigooda waa ku waajib inay waxbartaan oo tanoo kale ka faa'iidaystaan. Iminka matalan haddii gelinka hore carruurta wax lagu baro, gelinka dambe odayaashuna ay yimaadaan, habeennimadiina habluhu yimaadaan ama dumarka ay yimaadaan. Marka runtii waa tallaabo qiimo leh in waxbarashadii magaalada isugu timi lala qaybsado, lagu celiyo reer miyiga. Waxaana loo bahay meel walba tan oo kale aynu ka samayno.
Doctor, berigii hore cilmiga sidii loo baran jiray markii baadiyaha la joogay iyo iminka markaas barbar dhigto, kolley wax dabcan wax badan baa isbedelay. Dadka ganacsatada ah amba dadka deegaanada miyiga ka taga ee magaalada gala, maxaad fariin u diri lahayd?
Fariintan u diri lahaa waxa weeye, kolley dee danuun bay magaalada u galeenun. Waxaan fariintan u diraya waxa inaanay ilaawin halkay ka yimaadeen oo mas'uuliyaday ka saaran tahay carruurtii iyo dadkii waaweynaa ee meelahay ka yimaadeen weli degan ee iyagu fursad waxbarasho aan helin, inaanay ilaawin. Iminka mashruucan oo kale waxaa loo baahan yahay, Ilaahay muxsiniin buu u diray dhismihiisa iyo wadistiisaba iminka, lakin waxaa loo baahan yahay deegaanku inuu ka qayb qaato, amba dadka jooga miyiga ha ahaadaan, amba dadka deegaanka ka soo joogay magaalada jooga ha ahaadaan, amba kuwa qurbaa joogaba ha ahaadaan, in cid waliba deegaankeeda ay ku celiso wax baa loo baahan yahay oo aan la ilaawin oo dee wax la baro carruurtii lagaga yimi.
Adiga doctor ahaan miyiga sidaad isku haydeen weligaa yaraantaadii haddaan xasuusku yar celin?
Anigu miyi baan ku dhashay, Aroori baan ku dhashay. Waxbarashadiina waxay ahayd miyi tuule ahayd. Waxbarashadii ugu horreysa la yidhaha Waraabeeye. Miyi baan ku dhashay, Arooraan ku dhashay anugu.
Miyigii aad ku dhalatay dib ma ugu noqotay?
Haa, waan ku noqon jiray oo infact berigii intii dambaana ku noqonnay, berigii hore fasax kasta waan geel jirayn jiray, geel jiraan noqon jiray oo waan jeclaado runtii. Biyadda aan cid ku soo celinaysa aan jirin, ee marna aad geedka fuulayso, marna aad awrka fuulayso, habeennimaad meel u heenayso. Berigaa waxay nala ahayd wax runtii fiican aan ka heli jiray, haa.
Xul ma xasuusataa carruuradaadii, heesaha howleedadii la qaadi jiray, baadiyaha wixii la akhri jiray, xul ma ka xasuusataa?
Horta inta badan runtii anuu geel baan raaci jiray markan baadiyaha aan tago, laakiin dee reeru waxay lahaan jireen sida badan geel iyo adhiba. Adhiga waxay inta badan la joogi jiray dumarka iyo carruurta, geelana ragga iyo dhallinyarada yaryar ayaa raaci jirtay. Anuu geel jiraan ahaan jiray inta badanaa geelan jeclaa.
Geela maxaad u qaadi jirtay?
Hadda runtii ma xasuustay dee heesaan ugu heesi jiray geel, laakiin dee heesuu leeyahay, heese lagu waraabiyo, heese lagu socodsiiyo, heese lagu soo hooyo, heese lagu liso, waa fara badan yihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa doctorku ugu mahadnaqayaa.
Adeega ha la geeyo si inta joogta aan uga imanin waka.
In adeegyadii kala duwanaa la geeyay.
In la geeyo adeegyadii kala duwanaa ee dee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo nalka, waxa magaalo loo yimaado Waa in miyi la geeyo, markaa dadka reer miyiga ka iman maayaan miyi, magaala soo geli maayaan.
Oo hadba xukuumadda haysa hay geyso adeegyadaas.
Adeegyada hawen la geeyo weeye. Xukuumad iyo dadweyne la iska kaashado. Imika dee mashruucan mashruuc dowladeed maaha, dadweyne iska kaashaday, dad muxsiniin ah runtii hogaamiye ka ahaa. Sidaasoo kale in dadka deegaanka joogaya, muxsiniinta iyo dowladduba ay iska kaashadaan sida carruurteenna aynu u siino fursad waxbarasho meel kastay joogaanbaba.
Aad iyo aad baa, doctor, mahadsantay.
Adigaa mudan.
Cabdiqaniyow.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.